Marka waxaa aakhira zamana xilligii gumaysiga Faransiisku nu gumaysanayay inaan maanta ka nolol fiicannahay Jabuuti, waa aakhira zaman. Marka Ismaaciil, dadkaa daalin, dadkaa daalin, iskaga tag. Waad gabowday, waad buurnaatay, lug baa ku xanuunaysa, xubnahaagii oo dhan caadi maaha, iimaankaagii waa khalaas. Adeer, iska tag, kuu ducayn mayna, iska tag adeer. Waad habaar qabtay, habaarkan wax adigaa waa lanugu kaa habaarayba, xataa ka soo dhalanaya ayaana lagu kaa habaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beri toole Sabtida bisha maad aragtay shanaad 9-keyga waa calaamasaarkii dee Ismaaciil Cumar Geele oo mar lixaad kusoo noqonaya oo iscalaama saaraya. Dee qofka biniaadanku markuu dembi dee sameeyo siduu u seexdaanu garan maayo. Annaga iyaga shaksiyadeedan iska masaakiintaa dee cid walba waa maskiin xagga Ilaahay. Yaa haddaan dembi galnaa warwarnaa, qalbiga wanaagsan u warwaraa, qalbiga xun se laakiin maba seexdaba, kaniinuu ku seexdaa. Marka waxaan gartay qofka biniaadanku si dee uu dembiguu galay dee uu loogu qanciyo, maxaa la sameeyaa? Heesaa lagu seexiyaa, heeso iyo wax wanaagsan baad samaysay iyo wax fiican baad abuurtay iyo gebi. Horta Ilaahay dhaqan buu naga abuuray, diin buu naga abuuray. Mar walba dhaqanka iyo diinta, diintaa saraysa dee, laakiin dhaqankaa xagga Soomaalideennan iyo qabiiladeennan sareeya. Dana Ilaahay waa qafuurraxiim baa lagu odhanaya moogta. Marka anu waxaan ka wadaa maaragtay farqiga u dhexeeya ayga iyo yeyga, ayga iyo yeyga farqiga u dhexeeya mataqaana? Ayga maad aragtay maalin kaste uu cuni karaa, maalin kastuu wax cunaa se laakiin xarig baa kurka ugu xidhan, qof baa iskale. Yeygu yey qofuu xarig kurka ku xidha uu korsanayo maad aragteen? Waa maya. Yeygu hadduu doono maalin maalin uuba qadi karaa, mise laakiin xarig kurka ugama xidhna. Marka maanta dee dadka reer Jabuuti ee maad aragtay u dee u xarigleynaya madaxweynaha Jabuuti inuu sii gumaysta dadka kusii taageersan, waa dad ay oo xarig qoorta ay kaga xidhan tahay weeyaan. Ay xarig qoorta ay kaga xidhan tahay, ka waran? Marka dad baa maanta aqligooga maxaad samayn kartaa baa lagu odhan karaa, maxaad ka bedeli kartaa? Aqligu maaha meel lagu ciyaaro, waa wax la ilaashadaa. Ilaahay horta qofka aaminsan inuu wax walba ay suurtagal tahay uu garanaya. Marka reer Jabuuti maanta waxay iska noqdeen ay xarigka lagu xidhay iyay iska noqdeen ya oo ninka maanta ammaani waaye dee reer Jabuuti ammaani waaye Ismaaciil Cumar Geele iyo taliskiisa, shaqa buu waayey, korontadaa laga goyn, cabitaankaa laga goyni, waxaasoo dhan wax madaxaagunbaa lagugu weyneeye, micnahay ku fadhida male dee aab, micnahay ku fadhida male. Iminka markaad adigaaga maanta 2026-kii noolaa markaad aragtid afar awowa, markaad aftir awowgaagii afraad ka soo qaadbaba dee intaaba tegin ba awowgaagii 10aad, ma korontay dadku haysteen adeer? Ma biye ma koronte, ma leed bay haysteen? Waa maya. Dab yar bay iska shidanayeen. Ma cuntaa laga xiri jiray? Waa maya. Dhulkay wax ka beeran jireen oo soo saari jireen. Maanta qofka biniaadanku waxaa laga gumaystaa waa aqliga. Ilaahay dhannaayana abuuray ayaa kule xor baan ku siiyey, laba dariiqna waan kuu sheegay, kaad maraysid aday ku jirtaa. Markaad dembi gashid kaama jaro. Ma Ismaaciil Cumar Geelle haddii aad ka soo horjeedid waxaa lagu oranayaa gabood buu kugu ridi amba uu ku dili baa lagu oranaya. Ade waa sidaa baa lagu oran. Hadda waa bini aadan isagii wax ka fulay badan Ilaahay ma abuurin. Ninka ragga waa ninka dee dadka soo dhex galee, dadka la hadlee, dadka la sheekaystee, gebi ma wax ka fulaysan male. Beri toolena been buu isku calaama saari doonaa mise laakiin Ilaahay waaxidka weyn alqawiyu alqaniyu alweliyu alwakiilu yaan sanadkan ma dhaafayo. Macal haddii is calaama saaro been iyo haddii kaleba ma dhaafayo.
Alxamdulilah, Somalilandna madaxweynahaygu uu tegi waayey meeshan dee la gumaysanayay dadka, oo alxamdulilah taa horta. Waayo dee waxaadna shacabkaaga u ogoleyn uma ogolaan kartid shacab kale iyo ummad kale, dee uma ogolaan kartid. Marka Ilaahay baan ku shukriyaa inuu madaxweynaha Somaliland uu meeshaaba teginba, macal wafti loo soo dirinba. Alxamdulilah, Somalilandna tanay hoos iman doontaa. Waxay noqotay reer Jabuutina de adeer, ceelnayniima qodna, cidnayniima maqnay adeer. Beri toolena maroor dilaacis ayaad ku daawan doontiin Ismaaciiloo mar lixaad intuu gacanta kitaab saara oo oranayo waxaan ugu dhaaranayaa inaan haa tanu. Maxaan garan waayey Ismaaciil, ma kitaab baa wuxuu saaro mise waa dee eeg waa tonjiil amba tooraad wuxuu gacanta saari kara dee iminka annagunbaa de kitaab moodne, welina looma furinay, waa tooraad amba injiil. Markaan waxaan ka wadaa, anigu maanta waxaan aad uga fikirayaa waa raggaa gabood ku xidhan ee tolkeeya ee dembi kalena lahayn runta Ismaaciil u sheegay, sida Fuwaad Yuusuf, sida Cabdikariim Aadan Sheer. Cabdikariim Aadan Sheer waa nin wadanayuu ahaa, Fuwaad Yuusufna nin wadanayuu ahaa. Ismaaciil isagoo dhul shisheeyaa naga soo galay oo tolnimo noogu soo galay, isagiyo taliskiisu ayay haddana rag Jabuuti u dhashay saldhiga ku xidhan, gabood ku xidhan. Waxaa ka sii daran ragga reer Jabuutiya ayga u ega xariga xaggaa u ege directeur de campagne iyo u noqonaya ee doorashada u matilayaa ka daran, ee welina cod doonaya inay reer Jabuutiga dhaladka ay kaga soo qaataan. Marka waxaa aakhire zamana xilligii gumaysiga Faransiisku nu gumaysanayay inaan maanta ka nolol fiicannahay Jabuuti. Waa aakhire zaman. Marka Ismaaciil, dadkaa daalin, dadkaa daalin, iskaga tag. Waad gabowday, waad buurnaatay, lug baa ku xanuunaysa, xubnahaagii oo dhan caadi maaha, iimaankaagii waa khalaas. Adeer, iska tag, kuu ducayn mayna, iska tag adeer. Waad habaar qabtay, habaarkan wax adigaa waa lanugu kaa habaarayba, xataa ka soo dhalanaya ayaana lagu kaa habaaray. Ayda dee lafaha had u turtiday kuhoos joogana dee macal ciyaalkay dhalaan bay ay magacaaga ku daraan si ay wax kaaga keenaan. Waa aakhira zaman show, maskaxdiiyo qalbigaa dadka laga gumaystaa show, waa aakhira zaman wallahi bile. Adeer, iska tag, sanadkanna dhaafi maysid hadduu Ilaahay idhaha, sanadkan dhaafi maysid. Ma dhaafaysid, waad naga tegaysaa haddaad maanta isku soo celisid iyo haddii kaleba. Oo wallahi sanadkan inaa dhaafayn, 2026-ka ma dhaafaysid adeer. Taa maskaxda geli, taa maskaxda geli. Annaga Ilaahay wuuna aqbalay ducadeedii, khalaas. Wuu naga kaa kaxaynayaa sanadkan, wuu naga kaa kaxaynayaa. Waxaa cajiiba adiga ummad, adiga ubadkaagii iyo afarta ku la xukuma uunbaa naaxay oo dhergay oo ummadbaba. Xataa haddaad qurux badnaan lahaydeen oo dhallinyarnimo iyo waxaanaad dadkaad ku gumaysanaysiin, xataa haddaad weji ahaantiin ay ka muuqnaan lahayd ma la garay se, laakiin xataa jir ahaan baa layni daawan karayn, weji ahaan baa layni daawan karayn. Wallahi bile hal nuura ma lihidin. Markaasaad beri toolana aad meel intaad isku soo xidhiin adiyo afarta tuugina aad iscalaama saari doontaa. Marka aqliga ayaad ka gumaysataa dadkan kuu sacamtumaya, kolba hees kuu tumaya ee waad naaxday kule ayaa iga yaabiyey baani. Wallaahi kuwaabaa iga yaabiyey, la yaab male. Show dullinimo looma dhinto, dullinimo looma dhinto siyo. Ilaahu khaatimada wanaagsan nagu dil, Ilaahu waanu hoosgeynin ninkaa iyo taliskiisaba. Ilaahu sanadkan inay nagu dhaafinay naga hoos qaad, aamiin. Shacab waloo reer Jabuutiyana waxaan ka baryayaa, waa nin waloo reer Jabuutiya laba rakacdood ma tukan karo, laba rakacdood tukada. Dadkan reer Somaliland marka roob la isku imanaya, roob isku soo baxaane oo ay roobka ducaystaane, ininku reer Jabuuti intaad mid haddaad isku iman weydeen, laba rakacdood tukada, Ilaahay barya. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrinaa rashada. Yaa muqaliba alquluub tabit qalbi calaa diinika. Ilaahow quluubteeda Ismaaciila u jeedinaya taliskaaye, Ilaahow diinta u jeedi. Niyow damiir yeesha, wallaahi damiir yeesha, damiir yeesho.
Rakacado badan iyo duco badan sameeya waddanka. Wallaahi ninka waana laga qaadayaa sanadkan intayna gaarine, sanadka dambe intayna gaarine. Ee inaadeer reer Jabuutiyow, ducadaa badsada. Anu wax kale nigulama talinaya, ducadaa badsada in leeyahay. Wasalaamu calaykum aabo.